Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiisa kulan ka leh ku dhex milanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Warbixintan oo ay diyaariyeen lix khubaro fadhigoodu uu yahay caasimadda Kenya ee Nairobi, waajibaadkoodana uu yahay dabagalka dhacdooyinka Soomaaliya, ayaa ku saabsan ku dhex milanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda Soomaaliya, sida xogta warkan uu ku dhammaystirayo Mawliid Macalin Aadam.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 15-ka Oktoobar 2020 oo ku beegan maanta oo Khamiis ah waxaa u qorshaysan shir xasaasi ah, kaas oo ay ka yeelanayaan warbixin laga gudbiyey Soomaaliya. Warbixinta oo ay diyaariyeen lix khubaraha fadhigoodu yahay caasimadda Kenya ee Nairobi, waajibkooduna yahay dabagalka dhacdooyinka Soomaaliya, ayaa ku saabsan ku-dhex milanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ah hay-adda ugu sarreysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa lagu wadaa inay kulankooda kadib qoraal ay ku caddaynayaan mowqifkooda maaliyadda Soomaaliya ay soo saaraan. Wargeyska The New York Times oo faafiyey nuqul ka mid a warbixintan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay heshay hab cusub oo malaayiin dollarka Maraykanka kaga sameyso gudaha Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta, Al-Shabaab ayaa cunaqabateynta caalamiga ah waxay kaga badbaadeen in ay maalgelin ka sameeyaan ganacsiyada maxalliga, hantida maguurtada ah iyo sidoo kale la macaamilka bangiyada gudaha Soomaaliya. Warbixinta ay diyaariyeen xubnaha fadhigoodu yahay Nairobi ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexaysay Diseembar 2019 ilaa Agosto 2020 ay aruursatay Al-Shabaab 13 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ku cad qoraalkooda. Meelaha dakhligu ka yimid, sida ku cad qoraalka Qaramada Midoobay oo ay faafisay New York Times, waa 2.4 milyan oo kasoo xarootay jidgooyooyinka Jubbooyinka iyo sidoo kale 5.8 milyan oo kaga timid ganacsiga canshuuraha laga qaado, waa canshuuraha kasoo dega, waa ganacsiga kasoo dega dekada magaalada Kismaayo. Laba banki ayay sheegtay in Al-Shabaab ay ku shubteen lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar, sida ku xusan warbixinta. Bangiyada maxalliga ee Soomaaliya ayay sheegeen inay Al-Shabaab ku kaydsadaan lacagaha ay ka aruuriyaan canshuuraha, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaan ka jawaabin warkaasi kasoo baxay Qaramada Midoobay oo ay faafisay New York Times. Qayladhaanta kasoo yeertay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa timid xilli wadanku uu doorasho u dareerayo, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo meelaha qaar in Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro dhiig ku daato.
Mahadsanid, Mawlid. Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay wadada xidhiidhisa degmooyinka Afgooye Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa soo baxaya faahfaahin la xiriirta iska horimaad sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhashay wadada xiriirisa degmada Afgooye ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iska horimaadkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamo militari ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar gaadmaa ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ku safraysay wadada laamiga ee isku xirta Afgooye Wallaweyn, gaar ahaan deegaanka Buulalow. Weerarkan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ciidamo tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 10 askari, kuwaas oo ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Askarta iskahorimaadka lagu dila ayaa waxaa ka mid ah Cabdulle Cali Mire iyo Cabdi Maxamed Guutaale oo ka mid ahaa ciidamadii la weeraray. Ma jira wax wara oo ka soo baxay ciidamada militariga Soomaaliya oo ku saabsan iska horimaadkan, hase yeeshee xoogaga Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamo badan ay ku dileen dagaalkaas. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee Mustaqbal Radio oo kaaga imaanayo 89.7 FM. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa wasiir Axmed Macalin Fiqi ku eedeeyey inuu dana siyaasadeed ka leeyahay dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, ayaa sheegay in wasaaradda amniga maamulkaas ay dana siyaasadeed ka leedahay dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Maxamed Aweys Cali ayaa eegaya qodobkan.
Muran ayaa hareeyay dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii dhowr mar lagu guuldaraystay in la shaaciyo xubnaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, ayaa sheegay in wasaaradda amniga maamulkaas ay dano siyaasadeed ka leedahay dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in aan la siyaasadayn dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo, isaga oo xusay in ay jiraan siyaasiyiin doorashada 2021-da ka dhex raadinaya golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Haddaan ku hormaro boroseeska golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo maray xilli awood qaybsigii lagu jiray, boroseeskiisa meel fiican oo wuxuu marahayay gabangaba ah. Asagoo marahaya ayaa waxaa jira in wasiir dowlihii dhammaa oo dowladda usoo idmatay inuu shaqadaanu qabto ayaa wuxuu keenay barnaamij loobin, loobinkaasoo ku salaysan dulucdiisuna ay tahay asagu dana uu leeyahy inuu meesha ka fursado. Laba qodob bay noqon kartaa. Qodob waxay noqon kartaa mid dhaqaale inuu soo qaatay, qodobna waxay noqon kartaa dana kaloo siyaasadeed oo ku lidiya Galmudug inuu rabo meesha inuu ka fuliyo. Labadaas ayagoo iskugu jirta, waxaa jira habraacii broseska inuu wax badan ka qalday. Habeenbarkii ayaa waxaa jira liisas odayaaleed oo la bedelahayo, kuwana la gelinayo. Sidoo kale waxaa jira ergooyinkii iyo odayaashii dhaqanka waxay keeneen in la musuq maasuqay. Odayaasha seexayaasha ah ilaa afar kursi oo ka mid a wiilashooda inay wadaan, diideenna musharax kale inay siifiga ka qabtaan, ergadana ay qorteen. Waxaas waxaa fududeeyey iyadoo khilaafaadkii dhex taallo soona gudbiyey dana uu leeyahana usoo gudbiya wasiir dowlaha. Waxaa xaqiiqo ah beelihii odayaasha shan kursi oo ka mid ah oo guddigii khilaafaadka yaalla oo khilaafaadkii madaxdii khilaafaadka isa wax jawaaba ka soo bixin in ayakoo soortiliistigii ku jira oo tartamahaya la arkay shalay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waa barnaamij fawdo iyo qas Gaalkacyo in la rabo dib loogu celiyo. Gaalkacyana ma xamili karto fawdo iyo qas. Dhowr qodob ayaa keenaysa musuq maasuqaas. Marka kow, guddiga kore oo guddoomiye uu ka yahay Maxamed Dheere in marka horeeta habraac saxa aysan ku iman. Guddigaasoo marka hore siyaasad iyo dana gaara laga leeyahay ku yimid, guddigaas oo habraacii iyo sharcigii waafaqsaneen, horena loo ogaa mushkiladda uu ku hayo iyo ragaadinta degmada Gaalkacyo. Guddigii iyo wasiir dowlihii baa isku xirmay. Fursadaasa waxay noqotay in meeshaanu ay ka dhacdo wax aan danta Galmudug ku jirin, dowladnimadu ku jirin, dano shakhsiyaad iyo campaign in meesha laga galo. Gaalkacyo ma xamili karto campaign in laga galo. Waxaa ka mid a dhaliilaha in guddigii ay isku xirmeen hay-addii.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan shaacisay in golo deegaan ay u dhisayso degmooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanbal iyo Hobyo. Ha yeeshee Gaalkacyo oo ah magaaladii laga bilaabay nidaamka golaha deegaanka ayaa haatan khilaaf uu ka taagan yahay.
Warka Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanayo. Markana haddii aynu eegno xogaha kale ee la xiriira, taliyaha ciidanka xooga dalka iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa safar deg deg ah ku tagay gobolka Gedo, xilli dhowaan Kenya ku dhawaaqday inay awood milatari u adeegsanaysa haddii xuduudka qalalaasa uu ka dhaco. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa aada u dhaliilay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaas, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jubbaland Madoobe uu sheegay inaysan doorasho ka dhacin gobolka Gedo inta ay halkaas ku sugan yihiin ciidamada dowladda, xilli ciidamo hor lehna la geeyey gobolka. Mawlid Maclin Aadam ayaa mar kale eegay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Dolow kusoo dhaweeyey taliyaha howlgelinta guutada Gorgor ee gobolka Gedo Cumar Deeq, gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Maclimu oo dowladda madax u ah gobolkaasi, madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Diini, taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ay weheliyeen taliyaasha waa taliyaha ciidamada Gorgor guutada 17aad Gaashaanle Dhexe Dayax, taliyaha qeybta 43aad ee guutada 10aad ee gobolka Gedo Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka iyo saraakiil kale ayaa waxaa halkaasi ay kula kulmeen saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Safarkan degdega ah ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku tegay degmada Doolow ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shalay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dowladda Soomaaliya ka dejisay degmadaasi, kuwaas oo la sheegay inay xoojin doonaan ciidanka xuduudka jooga ee dowladda. Kenya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay adeegsan doonto awood militari haddii ay rabshado ka dhacaan gobolka, iyadoo dhowaan ciidanka Kenya ay dad shacab ah oo halkaasi ku banaanbaxayay ay rasaas ku fureen, kadibna ay ciidanka dowladdu ka jawaabeen rasaasti ay soo fureen ciidanka Kenya. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa aada u dhaliilay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowaan sheegay inaysan doorasho ka dhacaynin gobolka Gedo inta ay halkaasi ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, taas oo dowladdu ilaa iyo haatan aysan waxba ka qabanin sida uu sheegay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn inta ay Gada ka tegayaan maamulka gobolka ugu magacaaban Jubbaland, guddiga doorashada Jubbaland iyo wasiirada maamulkaasi aysan Gado hoos tegin maamulka Jubbaland, sidaas darteedna aysan ka dhici doonin doorashada xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland.